Madaarka John F Kennedy la yidhaahdo ee ku yaala New York ayaa waxaa ka dhacay maalin dhaweed arrin mucjisaa. Islaanta xaggaa sawirkeedu idinka muuqdo ayaa waxay ka mid ahayd rakaab ka yimid magaalada Tokyo, dalka Jabaan. Markii qaybtii baaritaanka islaantii martay ayaa baasaboorkeedu waxa ku qornaa inay u dhalatay dal la yidhaahdo Torenza, dalkaas oo aan ka mid ahayn khariidada adduunka iyo wadamada adduunka la yaqaano toona, maabkana aan ku jirin. Islaantii markii la weydiiyey xageed u dhalatay iyo xageed ka timid, waxay tiri: "Xaggeen joogaabay?" Tiri horta iyadaa weydiisay su-aasha dadku waa Maraykanka lagu maqaasay. Tiri Maraykanka, iyadoo qariibsanaysa, yacni la yaabtay. Islaantii arrinteedii markii lala fajacay ayaa qol baa lagu yar hakiyey gaaroo lagu yidhi yaro fadhiisa inta arrintaada leegayo. Xoogaa dhowr saaco kadib baa lagu soo noqday, mise islaantii maba joogtaba. Yaab yaa makaa kamaradihii airportku soo u dhammaayeen, wax sii socday wax soo socotoona may soo qaban. Marka maxay kula tahay, daawade? Ma dadkii kale ahayd islaantu? Waa arrin dhacdo runa oo ka dhacday Maraykanka maalin dhaweyd.